Dr. Sacad Cali Shire waxa uu hayay 5 sannadood intii uu joogay, uu gacanta ku hayay wasaaradda. Wixii uu qabtay intii uu joogay waxaanu jecel lahay iyadoo islaadhisa inaanu soo dayno oo halkan aan ka soo dayno, isaga oo ku darsan doono kelmadiisa haddii aan la yidhaahdo. Intii aan wasaaradda wada joognay, dhammaan shaqaalaha halkan wada joogno, anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaanu ahayn dad isku wada duuban.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirde, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota golaha wasiirada, baarlamaanka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, mas-uuliyiin iyo shaqaale ka socda Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horrayna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanuu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilka wasaaraddaasi hayey. Waxaanuu wasiirku sheegay inay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland ee wakhtigan ay ka howlgalaan shaqaale gaadhaya 127 shaqaale ah, iyadoo la dhammaystiray dhismayaal iyo qaybo kale oo lagu soo kordhiyey wasaaraddaasi, iyadoo weliba loo sameeyey qalabyo casri ah oo lagu horumarinayo dhinaca horumarinta ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan wasiirka horta marka hore kula dardaarmayaa, maadaama dad muslimiina nahay, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa cadaaladda inuu sugo, sharciga waddanka u yaallo oo ku dhaqmo raaco, inuu ka fogaado qabyaaladda bahasha la yidhaahdo, inuu wakhtigiisa inta badan siiyo hawsha iyo shaqada wasaaradda ka socota ee aanu aada ugu mashquulin siyaasadda. Waxaan wasiirka kula talinayaa inuu xidhiidh wanaagsan oo sokeeye oo wada shaqayn uu la yeesho hay-adaha ajanabiga ee aanu la shaqayn.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirde, waxaanuu uga mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi muddadii 5ta sano ahayd ee uu gacanta ku soo hayey. Waxaanuu ku ammaanay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi qorshaynta qaranka dadaal iyo kartidii badnayd ee uu muujinayey muddadii uu wasiirku hore xilka u soo hayey. Wasiirka cusub oo arrimahaasi faahfaahinayana oo waxa uu yidhi:
Horumarineed, istiraatiijiyad iyo qeexid dariiq ah oo lagu gaarayo yoolka astaysan ee ay bulshadu qaadatay. Horumarinta waa hami iyo higisi ummadeed oo ku salaysan kuna jihaysan yool sugan oo la jaangooyey, ku salaysan aragti ay jaangooyeen dhacdooyinka xaqiiqda ah ee bulshada soo maray. Horumarintu waa nidaam iyo hannaan taariikhi ah oo u baahan in la sugo halka uu ku aadan yahay. Qodobka kale waxaan sida ugu soo geynaya waa codsi. Codsigaasoo waxaan ka codsanaya dhammaan bulshaweynta Somaliland, hay-adaha dowliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba in ay isku kay garab taagaan hawshaas. Waxaa kaloon u ballan qaadaya wasaaradaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, gaar ahaan kuwa dowladdu, inay qaataan doorka ay ku leeyihiin planninga dalka oo iyaga prioritieskooda ay samaysan doonaan.
Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay ka kooban tahay saddex waaxood oo kale ah: waaxda maamulka, waaxda qorshaynta, waaxda xogta. Intii ka dambaysay 2010-kii wasaaradda waxaa lagu soo kordhiyey laba waaxood oo kale ah: waaxda isuduwidda iyo waaxda horumarinta. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.